Arrimood oo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed, sida dowlad dhiska, wax wada lahaanshaha iyo dagaalanka argagixisada ee ka socda dalka gudihiisa. Waxaanu doonaynaa inaannu iftiiminno fashilka xukuumadda talada haysa ay dhex muquuranayso. Ugu horreyn, waxaanu bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida ee kula jira kooxaha argagixisada dagaalka gudaha iyo dabaddaba meel kastoo ay joogaan. Waxa ay muujiyeen geesinimo, waxa ay muujiyeen dadaal, waxayna mudan yihiin inay isgarab taagaan. Mudanayaal, sida aad ka war haysaan, argagixisadu waxay u soo bahaysatay dalkeenna iyagoo doonaya inay isku fidiso deegaano waaweyn, waana khatar ku soo foolle dalkeenna oo taabanaysa masiirka dalkeenna, loona baahan yahay in aynu meel uga soo wada jeesanno innagoo Soomaaliya meel kastoo aan joogno. Sidoo kale waxaanu doonaynaa inaannu tacsi ka dirno.
Rabadaan wanaagsan meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Halkani waa Gas Films, soo dhowo waa kuleeyahay. Maanta muuqaal baan ku tusaya, muuqaalkaasoo gobolka Banaadir iga soo gaaray. Xildhibaanada beelaha Daarood ayaa ku baaqay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu iscasilo, maadaama uu ku fashilmay taladii uu dalka u hayay, maadaama uu wax kasta ku fashilmay. Xasan waxaa la oran karaa dagaalkii lagu qaaday kooxaha khawaarijta waa ku fashilmay, siyaasaddii waa ku fashilmay. Xasan waxa uu noqday maxaan cunaa maxaan xidhaa, isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa cagaha dhaadheer. Xildhibaanada dhammaan waxa ay ku baaqeen inuu sida ugu dhaqsaha badan iscasilo, dalkana laga badbaadiyo in uu hagardaamo ama dabcan ay gacanta ku dhigaan kooxaha khawaarijta ah. Dhowaan ayay ahayd markii Xalane laga soo saaray digniin halis ah oo ku wajahan in laga yaabo in weeraro halisa ay ka dhacaan. Diyaaradihii ajaanibta ah sida Ethiopian Airline, Turkish Airline, Qatar Airline ayaa joojiyey safaradii ay ku tegi jireen dalka Soomaaliya. Xasan waxa uu bilaabay boodhisku qarin shalay magaalada Beledweyne, weliba dabcan Beledweyne beesha Gaal Jecel oo bariga Beledweyne degan waxaa soo hoteel ku weeraray kooxaha khawaarijta. Dhowr iyo toban qof ayaa lagu dilay. Dabcan dayac ka yimi ciidamada halkaas ku sugan ayuu ahaa. Xildhibaanadan ayaa ku baaqay in dalka laga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daamul Jadiid. Dalka Soomaaliya ayaa ku socda meel halis badan oo Xasan uu dabcan isleeyahay gaarsii. Waxa uu leeyahay doorasho cod iyo qofa ayaan qabanaya, laakiin taasi waa been, waa qof iyo qori. Doorasho cod iyo qof haddaad maqashid waa doorasho qof iyo qori ah. Waxa uu dhahay xaggee doorasho laga qabanaya? Magaalada Muqdisho 50% waxaa gacanta ku dhigay kooxaha khawaarijta ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Balcad ayay fadhiyaan, Shabeellada Dhexe ayay qabsadeen. Dagaalo ba'an. Waxaan maqli jiray geedow geed ka soconta markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Xasan kooxo macawisley ah uu sameeyey. Kooxaha macawisleyda ah iyo ciidanku markay iska barbar dagaalamayaan, ciidankii ayay leynayaan iyagoo shaadh Al-Shabaaba wata. Dhulkii Abgaaloo dhan Al-Shabaab ayaa la wareegtay, dhulkii Hawiye iska badaa warkiisa. Doorasho qof iyo qori la dhaho ayuu Xasan Sheekh soo wadaa. Deegaan laga qaban karo maba jirtaba. Deegaanka maanta ku habboon ee doorasho ay ka dhici karto waa deegaan laga suuliyey kooxaha argagixisada ah. Kow waa deegaanada dowladda Jubbaland iyo Puntland iyo SSC ayay doorasho ka dhici kartaa. Deegaanada Hawiye oo dhan Al-Shabaab ayaa ka talisa kana arrimisa. Jowhar iyana waa hareeraysan tahay. Muuqaal waxaan kula wadaagayaa TV-ga Somali Cable soo dhigay oo dabcan Xasan la leeyahay iscasil Xasanow.
Iyo dagaalanka oo taabanaya
Soo dhowaada.
masiirka ummadda Soomaaliyeed, sida dowlad dhiska, wax wada lahaanshaha iyo dagaalanka argagixisada ee ka socda dalka gudihiisa. Waxaanu doonaynaa inaannu iftiiminno fashilka xukuumadda talada haysa ay dhex muquuranayso. Ugu horreyn, waxaanu bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida ee kula jira kooxaha argagixisada dagaalka gudaha iyo dabaddaba meel kastoo ay joogaan. Waxa ay muujiyeen geesinimo, waxa ay muujiyeen dadaal, waxayna mudan yihiin inay isgarab taagaan. Mudanayaal, sida aad ka war haysaan, argagixisadu waxay u soo bahaysatay dalkeenna iyagoo doonaya inay isku fidiso deegaano waaweyn, waana khatar ku soo foolle dalkeenna oo taabanaysa masiirka dalkeenna, loona baahan yahay in aynu meel uga soo wada jeesanno innagoo Soomaaliya meel kastoo aan joogno. Sidoo kale waxaanu doonaynaa inaannu tacsi ka dirno weerarkii bahalnimada lahaa ee kooxaha argagixisadu ay ku qaadeen Hotel Qaahira magaalada Beledweyn. Allaha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allaha u boogadhiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa ayaan darro ah in xukuumadda maanta jirta ay ku fashilantay hirgelinta siyaasad ku dhisan qorshe cad. Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah inay isu beddeshay maalin goosato, hadba meesha ay doonayso iyadu oo danaheeda gaarka ah ay ka helayso u dhaqaaqda. Qaranna laguma dhiso qorshe lala soo toosay ee waxaa lagu dhisaa nidaam cad iyo Kaas oo iftiiminaya meesha la doonayo iyo meesha loo guurayo. Mudanayaal, waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay 20 heshiis oo dhammaantood isburinaya. Waxaa xaqiiqo ah inay xukuumaddani subax ay ku ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalinba ay odhanaysay Etoobiya waa cadowgeenna, subaxii dambana la arkay iyadoo waddooyinka u xidhan yihiin ra-iisul wasaare Etoobiya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani in ka badan 20 heshiis oo cid aragtay aysan jirin. Waa xukuumaddii ugu tayada liidatay abid ee soo martay dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah in dhammaan xafiisyadii iyo wasaaradihii dalku ka shaqaynaysa aysan jirin, wasiiradiina ay telefoon ku shaqaynayaan, xafiisyadiina ay ka guureen. Sidoo kale xukuumadda maanta jirantay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo qaybo ka mida dowlad goboleedyadii dalku ay tageen, kuwo kaleo dalkuna ay ku joogaan shafo sharci darro ah. Dibudhiskii Soomaaliya kadib lama arag xukunka in la iska joogo xukuumaddan ka hortow. Sababtana waxa weeye xukuumadda talada haysa ayaa doonaysa inay dalka kusii joogto xukunka si sharci darra ah. Xukuumaddani waxay laashay wixii heshiiska lagu ahaa sida dastuurkii dalka, waxay burburisay federaalismkii, waxay diiday wadaxaajood, waxayna go'aansatay siyaasad la yidhaahdo loo joojin maayo. Waxay dib u celisay 30 sano ummaddii Soomaaliyeed. Waxaa wax laga xumaado ah in madaxdii dalka loo dhaartay ay u dhaqmayaan sidaas. Xukuumadda talada haysa waxaa xaqiiqa ah inay tahay tii ugu musuq maasuqa badnayd abid ee dalka soo marta. Naasnuujinta, ehelka, qaraabakiilka, eexda, xaraashka danta guud, waxaasoo dhan waxay niyad jabiyeen ummaddii Soomaaliyeed, iyadoo dhallinyaradii dalku ay rajabeel ka taagan tahay dowladnimada. Mudanayaal, intaa oo fashil oo aanu sheegnay waxaa sabab u ah xukuumaddii xafiisyadii dowladda oo isku milmay. Waxaa fadhiid noqday dhammaan xafiisyadii xukuumadda. Waxaa isku milmay saddexdii dhadhaar ee dowladnimada: garsoorkii, fulintii iyo sharci dejintii. Waxaa taladii dalka gebi ahaanba la wareegay madaxweynaha. Isaga ayaa ra-iisul wasaare ah, isaga ayaa wasiir ah, isaga ayaa agaasime ah, isaga ayaa agaasime waaxeed ah. Dalkii wuxuu noqday isaga iyo keligiisa. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa maanta inaanu halkan ugu gudbinno talo ku socota madaxweynaha dalka. Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hallagasi Soomaali uga tag oo iscasi, waayo intii aad xilka haysay in badan ayay ummaddu ku tiri talada dhulka dhig, ka shaqee midnimada, wadajirka iyo inaad Soomaali isku hayso, laakiin waad dhegaysan weyde. Inaad dhahdo waan fashilmay oo waan iscasilay waxay kuu tahay guul siyaasadeed. Waxaad noqonaysaa hogaamiyihii ugu horreeyey abid ee taariikhda qirta fashilkiisa. Madaxweyne, noqo hogaamiye suurtageliya waxaan suurtagal ahayn oo iskaga tegay xilka si shacabka Soomaaliyeed loogu doorto oo baarlamaanka ugu doortaan madax karti leh oo ka samata bixisa xaaladaha uu dalku ku sugan yahay cakiran. Mas-uuliyadda ugu weyn ee ku saareed waxay ahayd badqabka dalkaaga iyo dadkaaga. Mana jirto maanta meel Soomaali u badqabta oo waad ogtihiin. Ugu dambayntii waxaanu doonaynaa inaanu u dirno guddoonka baarlamaanka baaq ku aadan xildhibaan Xabiib oo uu ayaamahan xasaanadiisa uu leeyahay waan ka tuurayaa xilka. Sida aan ognahay ummadda Soomaaliyeed, xildhibaan Xabiib waxa uu habeen iyo maalinba isu taagay inuu ummadda Soomaaliyeed u bandhigo musuq maasuqa ay samayso xukuumaddu. Taas waxay sababtay inay u adkaysan waayaan oo ay dhahaan xukunka ayaanu ka ridanaa, sharciyanna uma leh, baarlamaan weynaha ayaa iska leh. Mudane guddoomiye, haddii aad isku dhaqdo arrintaa xilkaaga ayaad ku waayi doontaa. Waana mahadsantihiin.
Baarlamaanteeriyaha ama golaha shacabka xildhibaanadii ka soo jeeday beelaha Soomaaliyeed ee halkaa ku sugnaa ayaa shir jaraa'id ay qabteen waxa ay ugu baaqeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha la shaqaynaya in ay iscasilaan, maadaama ay wax kasta ku fashilmeen, maadaama ay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan wax kasta ku fashilmeen. Sida oo kale waxa ay dhaheen dagaaladii lagula jiray kooxaha argagixisada waa ku fashilmeen. Sida oo kale Xasan waxaa lagu eedeynayaa dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay inuu laalay, inuu federaalismkii uu khalad ka dhigay, waxyaabo ayu noocbaaba lagu eedeynaya oo kala duwan. Xasan eedda lagu eedeynayo waa eed xaddhaafa, isaga iyo ra-iisul wasaarihiisan cagaha dhaadheer ee yacni aan waxbaba kala ogeyn, ee yacni geeridii nebiga xataa ma oga. Yacni waxa ay ku eedeynayaan inuu sida ugu dhaqsaha badan iscasilo, uu dabcan risaaladana dhiibo. Laakiin Xasan taas ma yeelaya. Horta Xasan isaga qof ka damiir xun hooyo aaba ma dhalin. Dalka Soomaaliya hadduu burburaya, haddii kale isaga wax ka galay male, wax ka shuqula male. Hadduu shilin helayo Xasan shilinkiisa u daran.
Yacni hadduu shilin helayo, daas enough, enough to enough buu taagay. Aniga shilinkayga ii dar, wax Soomaali iga galay male, Soomaali yays cunto. Marka kolley Xasan lagama yaabo inuu iscasilo. Dabcan talada ay usoo jeediyeen xildhibaanada inuu qaato. Xasan inuu qor iska xoor noqdo maahaane ma qaadanayo talada loo soo jeediyey, taas oo ah in uu iscasilo, yacni xilkana tiriyo. Laakiin Xasan inuu iscasilo lagama yaabo, oo dabcan inuu iscasilo lagama yaabo aniga se ila tahay, because Xasan qofku qof damiir lama aha, damiir kuu damqanayana male. Marka dabcan hadduuna uu damiir damqanaya lahayn isma casili karo. Oo yacni isaga Xasan ceebtu ma karto mana saliigto. Xasan lagama yaabo inuu iscasilo, lagama yaabo inuu iscasilo. Marka kolley anigu waxaan ku odhan lahaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay Xasanow, ummadda inaad dhaabtid isku day. Waa bil Rabadaan, bisha Rabadaanta adoo xishmeynaya iscasilo, xilka dhig. Muuqaalkani hadduu ku soo gaadho, bilfadlan sii sheergaree, laygaree, meel fogna gaarsii. Iscasilaada Xasan Sheekh Maxamuudna sidee u aragtaa? Muuqaalka isgaarsiiya, jabjab.